أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 10aad ee suuratu Muxamed ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Afalam yasiiruu, miyaysan socdaalin kuwan gaalada Qurayshihi, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysan ku socdaalin, oo fayanduruu, ay soo fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeena ugu dambeeyey hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey dadka muuminiinta iyo sida Ilaahay uu sharfay, uu u karaameeyey. Mar walbana Qur'aanku wuxuu sameeyaa tawaasun waxa la yidhaah bayna almu'min waalkaafir waalmutiic waalcaasi waalbaaru waalfaajir. Qofka wanaagsan iyo qofka xun Qur'aanku wuu isbarbar dhigaa. Wuxuu kaloo isbarbar dhigaa ma'aalka iyo mustaqbalka meesha ay ku dambeynayaanna Qur'aankuu soo hadal qaataa. Arrintaas marka qofka muuminkaa waa inuu ka qaado, yacni waxa weeye inuu isaga cararo dadka xunxun iyo sifaadka xunxun, uu boqo, rajana uu galo oo dadka wan wanaagsan oo sidaa Ilaahay u jeclaaday u ammaanay inuu ku dadaalo sifaadkooda inuu helo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay dadka wan wanaagsan, gaar ahaan suuraddu waa madaniya, axkaamta jihaadka ayay ka hadlaysay. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaahi wuxuu bixiyo, uu quuro, waxa u weyn naftiisa. Ilaahay dartii ayay naftooda u bixiyeen, dhiiggoodii ayay u shubeen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwii la dilay oo lagu laayay Ilaahay jidkiisa, diinta iyo jihaadka u dhinteen, Ilaahay acmaashooda ma ka luminayo oo wuu hanuunin doonaa, noloshana way ku hanuunsan yihiin, aakhirana Ilaahay wuu hagi doonaahoo xaalka ayaa Ilaahay u wanaajin doonaa.
Wuxuu Ilaahay gelin doonaa jannadii Ilaahay uu baray, yacni ay garanayeen, yacni jannada adduunka markay joogeen, carafahaa lahum bilwaxyi, waa loo waxyooday. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam qur-aanka iyo waxyiga lagu soo dejiyey ayaa jannada tilmaama. Welidaa waxaad arkaysaa cashir aan akhrinayna ma jirto, inta badan jannada lagu soo hadal qaataa iyo naarta. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, sifaadka ugu wanaagsan ee jannada lagu sheegay, afar webi ayaa noo imaan doonta oo mid ka mida adduunka aan laga helaynin, mid ka mida aan adduunka laga helaynin, ilaa jannada Ilaahay unbaa laga helaa. Maxaa yeelay adduunka webi biyo ah wuu jiraa, laakiin waa biyo isbedelaya. Biyaha webiga maray uraan, maray go'aan, maray doorsoomaan, laakiin kaa jannada mana urayo, ma isbedelayo, mana doorsoomayo. Caanaha waad aragtay, waxaaba tabar loo la'yahay dhowr liitar oo caano ah. Adduunkan taariikh sooma marin ilaa caanaha waxay ahaayeen wax aad cadiim u ah oo qaali u ah. Caano iska socda inta tuba la furo iska shubmaaya ma jirto dunida meel kastoo tag, laakiin jannada waxaa noo imaan doona webi dhan oo caano ah. Sidaasoo kale khamri jannada ka jira iyo khamri adduunka ka jira kala jira, laakiin way kala duwan yihiin. Kan adduunka ka jiraahi waa khamri qaraar oo ura oo madaxa dooriya oo caqliga baabi'iya oo qofka dhan isdardar ku rida. Kaa laakiin waa khamri magacay wadaagaane, waa ladiid lishaaribiin, wax ka macaan oo ay cabaan dadka ahlu jannadu ma jiro, mana urayo, mana ku wareeraan, mana ku dhibaatoodaan. Iyo webi dhan oo malab ah. Malabka hadda adigu aad aragtay dhibaa laga soo maray, qashirkiyaa laga qaaday, xanjadii shinnida, calooshaas wasakhda ah oo wuxuu soo maray shinnida ah ayuu soo maray, oo Ilaahay sidaa uu Ilaahay nooga dhigay shay aad u wanaagsan oo caafimaadkana la falgala. Laakiin khamrigaas, malabkaasi waa musafan yiri Ilaah, shamac male, xanjo male, shinniya ma aysan ma tagin, waa malabka nadiifka ah wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta jannada wuxuu ugu tilmaamay oo ku baray bidariiqi alwaxyi walilhaam. Qofka muuminkaa inuu waxyigaa ka garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa, hadduu xilligii nebiga noolaay sala Allahu alay wasalam iyo hadduu xilligana noolyahay. Amaa jannada qof walba gurigiisoo aadaaha layidhi, muxuu ku aadaa? Can dariiqi ililhaam, Ilaaha ku ilhaamiya. Qof qof kale u gudbaya ama guri kale aadaya ama reer kale aadaya ma jiri, Ilaaha ku ilhaaminaya oo baray wey. Maxaana ay ku gaareen? Inay diinka Ilaahay u gargaareen, Ilaahayna ayaga waa u gargaaray, goomadahoodana wuu suga buu yidhi. Kuwa gaalada Ilaahay wuxuu yidhi fatacsan lahum, fatacisuu, kuwaa way hoogeen oo way halaagsameen. Tacsan lahum, halaagsamid ayagu ay halaagsameen, camalna ma hayaan. Hadduu xataa wanaag u muuqday waxba ka soo qaad ma lahan, waa hal bacaad lagu lisay. Maxaa yeelay xaqii Ilaahay soo dejiyey ayay markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay kahdeen oy ka tageen, camalkoodina waa buriyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan hadda cashirku nooga bilaabanayo Qur-aanka way ku badanta. Afalam yasiiruu mar layidhaah, awalam yasiiruu, siiruu mar amar laga cabiro layidhaah, la amro layidhaah socda. Macnaha sayrka hadda laga hadlaayo iska socod oo ganacsi ama dalxiis ama qofkaani waa dalmareen maahane, waa sayra ctibaarin, waa cibro qaadasho socodkeeda. Qofku inuu ardada Ilaahay ugu socdo, inuu ku cibro qaato meelaha taariikhiga ummadaha lagu halaagay si uu uga dheeraado una ogaado Ilaahay awoodihiisa uu ogaado. Marka ayaga mar walba waxaa loo leeyahay ma socon miya? Way socdaan, niman socod badan ay ahaayeen, laakiin socodkoodii waxba kuma nafcin. Niman safaro badan oo dhulka mara oo meelihii qowmu Luud iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo Fircawn iyo lagu halaaga way mari jireen, laakiin waxaasoo dhan waxba uma tarin, waxba uma tarinoo. Dena waxa weeye sideedaba qofka bini aadamka caqliga iyo dhagaha waxaa loo siiyey inuu wax ku ogaado, laakiin haddii dhegihii ay xaqa maqli waayaan oo baadilka ay maqlaan, waa dhaga waxay noqdeen leyrtaas gelaysa waxba mooyaane wax kaloo faa'iidaa ma lahan wey. Quluubtana haddee qunfulaa gala, sida guryaha iyo telefoonada iyo akoonnada loo qunfulo ayaa qalbiguna u qunfulmaa. Marka dee meel qunfulani waxba geli maayaan. Haddii ambiyadoo dhan isugu imaato Qunfulkaa lama jebin karo haddaan Ilaahay jebin. Afalam yasiiruu, miyaysan socdaalin? Waa istifhaam inkaariya, wayba socdaane. Fil ardi, dhulka miyaysan ku socdaalin oo Ilaah dhulkan weyn, oo fayanduruu, ay soo eegaan oo ay soo fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, ummadihii ciribtooda, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen. Maxaa yeelay quraanshada oo dadka xayawaanka Ilaahay abuuray ugu tabarta yar iyo xayawaanaadka midka ayaga lamidka meeshii uu lagu cunay ama uu ku dhintay ama lagu dilay way ka leexdaan, way ka cararaan. Waxay dareemayaan meeshaan inay tahay meel halaaga, laakiin kuwani way iska kor maraan, way iska kor marayaan, way tegayaan, laakiin haddana dareen ma leh. Ilaahay marka wuxuu noo sheegaa ummadaha annaga naga horreeyey ee ambiyadoodii ka hor yimid xaggee ku dambeeyeen, natiijadii xaggee ku dhammaatay. Ilaahay wuxuu yidhi: dammara Allah, Ilaahay ayaa halaagay oo baabi'iyey, calayhim, ummadaha dushooda Ilaah halaagay. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax haraadiya ma aragtaa? Hal tasmacu lahum riksan aw tasmacu lahum riksan, shanqar xataa ma maqashaa? Waxay ummade awood ummaddan soo maray aawey oo ummaddan baabi'in jiray? Ilahay wuxuu yidhi: dammara Allaahu, Ilaahay ayaa halaagay, calayhim, ummadaha faraha badan Ilaahay ayaa dushooda halaagay. Walilkaafiriina, gaaladan oo mushrikii Qurayshin, gaaladan kufaarta Quraysha ee xilliga nebigeenna joogana sala Allahu calayhi wasalam, waxaa u sugnaadeen amthaaluhaa, ay amthaalu alhalaka, halaagiddaas, ama amthaalu alcuquuba, yacnii cuquubadaas mathalayaalkooda iyo kuwo lamid ah u sugnaadeen. Yacni waxa weeye, haddii xataa hal mar sidii ummadihii hore aan la baabi'in, dagaalkii Badara sidaa loo baabi'iyey oo 70 la laayey, ceel gorofa lagu riday, saasaa ku dhacday. Adduun iyo aakhiraba wixii ummadihii ay hore mareen waa marayaan, maxaa yeelay ficiladoodii la yimaadeen. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday amthaaluhaa, amthaalu lhalakati, halaagidaas ama cuquubati, cuquubadaas kuwa mathalayaalkeeda ah oo kuwa la mid ah ayaa u sugnaadeen wey. Dalika almadkuur, midkaa lasoo sheegay oo min iczaazi almu'miniin wa idlaali alkaafiriin. Ilan aayadihii hore o dhan waxay noo soo sheegeen mu'miniintana adduun iyo aakhira in la sharfay oo libintii adduunka lagu siiyey, aakhirana jannadii la geeyey, gaaladiina la duleeyey oo adduunka ay ku duloobeen, cadaabka Ilaahayna uu sugayo. Kaasi madkuurkaas bianna Allaha ayuu ahaaday, bisababi ana Allah, Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay sababkiisa u ahaado, inuu mowla aladiina, kuwii mid u heelinaya Ilaahay inuu yahay, ay naasiruhum, aamanuu, Allay rasuul rumeeyeen. Dalika almadkuur oo min iczaazi almu'miniin wa idlaali alkaafiriin, muminiinta la sharfay, gaaladana la duleeyey, waa bisababi ana Allaha, sababkeeda Ilaahay, mowla aladiina, kuwii mid u heelinaya oo u gargaaraya inuu yahay, aamanuu, Allay rasuul rumeeyeen. Wa ana alkaafiriina, gaaladana waa sababkeeda oo laa mowlaa, wax u hiiliya, mid u gargaara, lahum, ayaga inuusan u sugnaanin. Yacni waxaa keenay mu'miniintana in libinta la siiyo fi dunya waalaakhira, gaaladana jab iyo hasiimo iyo dulli adduun iyo aakhire lagu rido. Dee meesha waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala oo koonkan leh, oo Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisaan iyo maaragtay qudradiisaan ayaa Ilaahay wuxuu noqday alla garab taagan oo u heeliya mu'miniinta, gaaladana garabkooda ka baxo, wax u heeliya ma leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu cawn iyo kaalmo iyo mawlo u yahay, dee wax ka adkaanaya ma jiraan, haba yaraadeen. Hal qofba haddii Ilaahay uu garab taagan yahay, ummadda dhan asaa ka adag wey. Marka saasaa sabab u ah. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuu geliyaa, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeen oo camiluu, camal faleen, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, jannaatin, aseendooyina Ilaahay geliyaa. Jannaat, jannadu dee guryaa ka dhisan oo waxay leedahay alaabay leedahay oo cunay leedahay, laakiin inta badan waxaa la sheegaa aseendooyinka. Waa aragta hadda dhulka oo loo dalxiis tago, muhiimaddu waa dhirta wey, dhirta iyo meesha maaragta dalxiiska, waxa kaloo dhan ayaday raacayaan. Jannooyinkaoo tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, taxti ashjaariha wa qusuurihaa, guryaha ka dhisan oo dhaadheer oo dabaqyada iyo geedaheeda hoostooda, al anhaaru, webiyaasha ay qulqulayaan. Laga soo bilaabo Suuratulbaqara ilaa hadda suuraddan Qur-aanka oo aan u marayno subicii ugu dambeeyay aan ku dhownahay, Jannooyinka waxaana dhahaya waxaa qulqulaya hoostooda webiyaal. Webiyaalka waa afar, caawa naloo sheegin doonaa wey. Fiiha anhaar wa anhaar wa anhaar wa anhaar. Webi caadiyahoo dadkan jecel raaxada dabaqyada iyo boqoradu ay dhistaan iyo madaxdu ee biyaha guryaha hoos marmarayaan, ama biyahan aad aragto saa wooshinkaah u wareegayo oo loogu talagala dadku inay ku indhadoogsadaan, waxaa ma ah. Kuwaas sidaasaa Ilaahay yeelaa wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobana yatamatacuuna way raaxaystaan fi dunya, adduunyada raaxay u joogaan, wax kale oo ay adduunkan ka hayaan maba jiraba. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaystaan fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda ayay ku raaxaystaan, raaxo unbay u joogaan, wax kale oo ay adduunka u nool yihiin ma jira wey. Adduunkan ay ku raaxaystaan wey. Waxay ku raaxaystaanoo bimataaci alxayaati dunyaa ayaaman qalaa'ila, waa maalmo yar. Adduunka qofka ugu cumriga dheer markuu waayeelabo ama dhinto, haddii la yidhaha meeqaad soo raaxada kusoo dhex jirta, wax yar uu haystaa wey. Waya'kuluuna way cunaan, kamaa sidii ayay wax u cunaan, ta'kulul ancaamu xooluhu ay wax u cunaan wey. Waxaas 24-ka saac gaal in afka wax ku haaya mooyaane wax kale uma noola wey. Waa cunadiisa iyo caarkiisunbuu nool yahay wey. Waya'kuluuna way cunaan aklan cunid akligoo kamaa ta'kulu lancaam, ka akli lancaam, saas xoolaha say wax u cunaan oo kale wey. Oo maxaa xoolaha loogu shabahay? Yacni waxaa loogu shabahay fii cadami atawaqi can alxaraam. Qofka mu'minkaa wax walba afka ma gasho karo, waxna waa ka xaaraam, waxna waa u xalaal, miisaanuu ku socdaa. Kan laakiin kullu maa habba wadabba, wax walboo dhaqaaqa waa cunayaa wey. Wa cadami ataqwa cala aaca, wa cadami ataqawi cala aaca. Yacnii qofka mu'minka cunada uu cunayo waana sida fadliga badan, maxaa yeele niyada, inama alacmaalu binniyaat. Haddaad raashin cunaysid waa inaad u niyeysatid cibaadada Ilaah inaad ku gudatid, ood ugu xoogowdid cilmigaaga, salaadahaaga, wardigaaga, soomkaaga, inaad se ajiraad ka helaysaa. Laakiin haddaad baahiyaa ku hayso u cuntid, waa iska mubaax. Dharkii waa inaad u xiratid Ilaahay diinkiisii iyo maaragta asturnaantii lagu amray. Wax walba niyadaa bedesha wey. Marka kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sida xoolaha inay wax u cunaan una raaxaystaanoo laa yahumuhum ilaa buduunuhum, wax murjinaya oon calooshooda ahayn maba jiraan ur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calooshoodanbay waa ay maaragtay ay ka murgaan wey. Marka xoolaha maxaa loogu shabahay? Xoolaha waxaa loogu shabahay yacni fii macaalifihaa wa masaarixihaa. Xooluhu waxay ku soofaan calafka iyo soofka. Xoolaha qaar dooxay u dhintaan, miisaan iyo dheelitirnaan waxuma cunaan, iska daaqayaa neef inuu ku jirado ilaa uu ka dhinto ama uu ku jirado, yacni miisaan iyo micyaar ma lahan. Midda kale, xooluhu markay wax cunayaan waa ghaafila camaa hiya bisadadihi min annaxri waaldabxi. Xooluhu waxaa laga yaabaa birtii lagu gowrici lahaa neefka in loo sahanayo, haddana caws la hoos dhiga wey, iska dhargayaa wey. Laakiin maxaa ka dambeeya? Cawskii calooshiisa intuusa isbedelin ayaa la gowracayaa wey. Ayaguna waa saasoo ayagoo iska daaqaya ayaa gaalka la soo qabanaya. Weliba dadka annagu Ilaahaba naga badbaadiya, dadka gaalada la dhex noolo, waddamada gaalada way kuu sheegayaan gaalku 24-ka saac inuu afka wax ku hayo maana ma noolaan karo. Markaasaa waxaa laga yaabaa markuu soo cuno haddana wuxuu tegayaa meel cafeteria, wax fudud oo ka cunaya, baagow wax haddana wax gashanaya, gacmaha waa ku wataa, mar kasta waa cunaya, kuna cayili maayo. Maxaa yeelay 9 mindhicir ayuu leeyahay oon dhargaynin wey. Meesha muuminku laga yaabo saakadu wax yar cuno inuu iska noolaado, usan quraacan, qadayn, waxna uusan ka bixin. Maxaa yeelay iimaankaa dadka dharjiya wey. Iimaanka waa ka marka qofka wax cunida badan lala yaabo la yidhaah iimaan yugjug maataade, maba dhargeysid, iska wadaa, iimaankaa kugu yar wey. Waana sida wey, sidaas Ilaahay uu tilmaamayo. Ilaahay wuxuu yidhi wannaaru naar ayaa mathwan makaanu nagaashiye u ah lahum ayaga ayna ku nagaadaan. Wannaaru naar ayaa mathwan manzilun wa muqaamun makaanu nagaashiye u ahoo lahum ayaga naar ayaa nagaashiye u ah, meesha ay saldhigayaan oo ay ku nagaanayaan oo noloshooda iyo mustaqbalkooda u dambaysa waa naar.
Waka'ayin badana min qaryatin, magaalo badana. Yani qaryadan yani waxaa loola jeedaa ahalkeeda. Inta badan Qur-aanku wuu tilmaamaa, laakiin waa ta la yidhaha magaaladu ma fiicno laleeyahay. Maanta Soomaaligaba balaaqadu waa ku jirtaa, waan la aqoon maahan. Wuxuu ku leeyahay maanta magaaladu xaalkeedu ma fiicna. Magaalo maxay beeda? Waa guryo iska dhisanay, ahalkaa laga wada. Was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha, waanay kusoo marnay. Waka'ayin badana min qaryatin, yacni magaalo badana, qaryadu hiya ayadu ashaddu daran quwatan min quwa, xagga awoodda daraansho badan, min qaryatika, magaaladaada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waa Maka, Maka iyo Madiina. Waka'ayin badana hadda, laakiin Makaa loola jeedaa, ilaa nebigana Madiina wuxuu u deganaa deegaan, yacni wax ayuu degay maahane, asalkiisa iyo magaaladiisa Maka wa. Waka'ayin badana min qaryatin, magaalo badana, qaryadu hiya ayadu ashaddu daraansho badan quwatan min quwa, xagga awoodda, min qaryatika, magaaladaada wey, allatii qaryadoo akhrajadka, Nebi Allow, adiga ku soo saartay. Weli majaaskaa ku jiro, qaryada nebiga ma saarine, ahalkeeda uu kaga hijrooday. Nabigeenna waa la ogsoon yahay calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada taariikha sida uu Maka uga baxay, yacni isagoo magaaladii uu ku dhashay, magaaladii uu ku dhaqday, magaaladii waalidiintiisu ay maamuli jireen, magaaladii uu ku dhex ganacsan jiray, ka baxaa layidhi, ka baxa. Waxaa looga soo saaray in loo tashtay oo ah waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk, naftiisa oo lasoo fakada. Weliba ka bixidda maraa qofku iska socdaa ay waa inkaga tega maahane, waa lasoo raacdaysanayay ilaa buurta aragtay ee hadda magaaladii Maka dhex gasho la yidhaahdo, yacni Qaaru Thawr la yidhaahdo, oo inta aragta dhirir ay la eg tahay, dhakadeeda god ah oo bahlagaleena uu nebigu naf ka raadshay, isagii Abubakar. Marka markuu baxayay ayuu nebiga magaalada meesha buurta ah markaa istaagta, magaalada dhan hoostaaday soo geli, magaaladii uu fiiriyey, markaasuu yidhi: "Wallaahi innii la uxibuk yaa Maka." Magaalada Makoy, aniga waa ku jeclah, qoomkaaga iyo dadka deegaankaaga aniga iga kaa saara maahane, maa kharajtu, ma kaa baxeen. Laakiin maxay dhashay? Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisii dambe, 10-kaa sano u dambeeyey, inuu magaaladii inuu ziyaaro u yimaaday cibaado mooyaane, reer Madiinuu nebigu noqday. Ilaa qiyaami saacana waa reer Madiino. Nebiga qofkii rabay inuu u tago ziyaarto, Madiinun buu ugu tagayaa wey. Waa ka qadeen, waa ka qadeen nebiga la noolaashihiisa. Balaayadaasaa dhaafid. Hadda balaayadii ma jirto, laakiin nebigu sala Allahu aleyh wasalam Madiina ayuu ku duugan yahay oo uu deganaa noloshiisa intii dambeyda wey. Marka taas maxay ku tusinaysaa? Meeshii diinkaaga iyo khayrkaagu ku dhex jiro unba adiga deegaanku ah. Kobtaada iyo tolkaaga dhexdaa looga jiraa. Waa iska qaacido odayaal waa. Meeshu hadday khayr yeelo weyso, meeshii khayr kuugu jiro, wa ardullaahi waasica. Meeshaasa adiga kuu qiimo badan, kuu qiimo badan. Haddii kale aafa kugu dhacaysa wey. Nimankan marka awoodda isbidaya oo reer Quraysh, Ilaahay wuxuu leeyahay: imise qaryo oo awoodda kuwan sheeganaya ka awood badan magaaladan adiga awoodda kuu sheegatay ayaan halaagnay. Waka'ayin badana min qaryatin, magaalo ahalkeed, qaryadu hiya ashaddu daraansho badan quwatan min quwa min qaryatika allatii qaryadu akhrajadka adiga kusoo saartay, oo ahlaknaahum, qaryadaas aan halaagnay. Hadda ahlaknaahaa lama dhih, maxaa yeele waxaa loo jeeday almuraadu ahluhaa laysa alqarya, qaryada maahan. Ahlaknaahum, dadka ahlu qaryada aan halaagnay. Aawe Namruud, aawa Fircoon, aawa Qaaruun, aawa ree Caad, aawa ree Thamuud, aawa qowmu Luud, aawa dadkaas awoodda maanta ay kuwan ku faanayaan fardo iyo seefo, kuwii cirka jiray aawe oo dadka inta saan u qabta qoraxda kusoo shiili jiray, dhir iyo xoog intay qaba? Falaa naasira, wax u gargaara, lahum ayaga uma sugnaanin. Allatii akhrajadka ahlagnaahum, waan halaagnay ahlulqurahaas, oo falaa naasira, wax mid u gargaaro u hiiliya, lahum ayaga uma sugnaan. Cadaabka Ilahay markuu ku yimid, anaa idinka difaacaya, haba sheegin, haba sheegin. Marka waa kuwani waa baqdin iyo maaragtay cabsigelin lagu cabsigelinayo. Ilaahay hadduu doono awooddiisa way u fududahay ee nebiga ayaa lagu ixtiraamay oo naxariistiisa ayuusan ogolayn in ummaddiisa la tirtiro wey, sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu yidhaha: faman ruux, ruuxoo kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad dusheeda. Kaa waxaa loola jeedaa halyiri nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, ama waxaa loola jeedaa waa caamo, nebiga iyo ummaddiisa oo dhan iyo qof walbo muslim iyo mu'minahoo xaqa ku taagan wey. Afaman ruux, ruuxoo kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad dusheeda, Bayinadu min rabbihi, xagga rabbigiisa ka ahaatay. Waa islaamnimada iyo diinkee. Kaman ma la mid yahay duul, duulka kuwaasi jamacay ahaayeen dadka muslimiinta, kaman duul ma la mid yihiin wey, mankoo zuyina loo qurxiyey lahu manka suu'u camalihi, camalkiisa midkiisa foosha xun wey. Bal dhibaatada dadka xunxun iyo gaalada haysata, caqligu wuxuu ahaa qofku inuu ku raaxaysto oo wanaag iyo qurux u arko camalka wanaagsan, laakiin gaalada iyo dadka ashraarta ahi camalka foosha xun ayay qurux u arkaan. Soo ma arkeen dhallinyaradan surweelada soo jeexjeexay ee candhadooda iska bannaanta? Warniyow saan xaytaa markaa tidhaa, wadaadu wuxuu leeyahay surweelkan lacagtan ka bixiya haddaa ogaan lahayd iyo adduunka sida uu ka yahay, yaa qamiiskaaga iska haysa, adiga miskiinkaa iska tahay, alaabtan ma ani igu dhacday. Nin hadda aan ehel ahaynoo markaasna dhalinyaro xigeynahay oo dibadda ka yimid aa dabagaab ku soo dega aylaboorka. Dabagaab waaye hadda wax yar oo jilbaha hadduu saan u fadhiisto jilibkiisa waa ka sikana. Markuu cabaar nasto xoogaa kuma bilaabine, awalow marka horeba difaaci iga jire. Taan waxaa idhi, waniyow kan muxuu ahay kan xoogaa haa, bal adiga markii laga soo tago anuuba dhib igu yahaba. Markaasuu yidhi, wadaadkan arag yidhi alaabtan, wuxuu yidhi haddaa ogaan lahayd lacagta ay ka joogaan Yurub, sheekhow maskiina iska tahay akh, saan mau qaali ku yahay. Yaa afaman zuyina lahu suu'a camalihi, wa kuwa timaha saas indhaha kaa gelaya leh oo goor la shanleeyo goor la saliiday, wax ugu dambeeya laga yaaba inay bahlafa fadhiyaan, waxay u maraysaa war ma haysiduu leeyahay. Haa, marka waa wax qur'aanku sheegaya, wax maalin walba aan aragna wa wixiioo ur ah oo qurun ah ayuu wuxuu arkaa wax qaayeel u arkaa. Islaam iska qaaqaawan oo iscadaynaayo waxaa la yaabaysa wata, waxay ku leedahay dharkan keligood aad diyaarad la soo saaray, war ma haysi wadaadow, anaa rabtaa inaad karfan ii geliso, jawaan aad dushayga. Marka aayadahan oo kale waa aayadaha mar kasta qur'aanku uu taargadgareeyo qofka la hordhiga wey. Yaa ina ashaydaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwan afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Quruxuu u arkaa. Waxaa la yidhi nin majaha ku socda iyo nin madaxa waa isku miindiimaya, waa isku waa sax, qofka wanaagsan iyo kan kale waa isku maandiimayaan waaye. Wuxuu yidhi Ilaahay, kaman ma lamid yahay duul, duulka oo xujada haysta oo ayagu iimaan ku taagan iyo wanaag, duulkaasoo zuyina manta xagga macnaha jamac ka ah, watabacuu iyo ahwaa'ahum aa ka fahmaysa, laakiin lafdiga mufrad labadaba waa la tacaamulaa qur-aanka, usluub balaaqiya wey. Marna lahu waxaa loo celiyey iyo camalihi mufradkii, marna watabacuu iyo ahwaa'ahum jamacii. Kaman duul ma lamid yihiin nooca dadka waa muuminiinta saxaabada iyo nebiga xujo caday ku taagan yihiin oo Ilaahay xaggiisa ay ka heleen. Duul ma lamid yihiin waa inta Abujahl hogaamiyey, duulkoo zuyina loo qurxiyey lahu manka suu'u camalihi, camalkiisa dhaqankiisa kiisa foosha xun, kan foosha xunuba quruxu arkaa, oo watabacuu raaceen duulkaasi ahwaa'ahum hawayaalkooda raaceen iyo rabitaanadooda. Wuxuu qofku ka hela hadduu raaco xoolaha waa ka liitaawo, maxaa yeelay hawadu qofka ceebay u keenaysaa, ceeb ayay u keenaysaa, qiimo male hawadu qofka waxay u noqonaysaaba inuu caabudayo. Ilaa aayaddii baan kusoo maraynay Suuratuljaathiya, afa ra'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Hadda waa saas, qof markaa wax xun ood la yaabto aa ka aragto, waxaa iska dhaaf, waa ka helo ku leeyahy, anaa hubigayga waa iyo hiwaayadeyda anaa ka helay, anaa ka helaaba lafteedaaba dembiyaba hawo. Maxaa yeelay waxaa ka hesho hawadaada iyo naftaada iyo maarata dabiicadaada waa inay noqoto Alla iyo rasuul, taasaa qiimo kuu ah adig, ta kale xagga iska dhig. Jannati, jannadii tusaalaheeda. Bal jannada qur-aanku wax badan kusoo celceliyey oo yudkhilu aladiina aamanuu jannaat la yidhi, jannadaasuu Ilaahay noo tilmaamay, Ilaahay hanugu daro ahalkeedii. Mathaluljannati, jannadii tusaaladeeda, allatii jannadoo wucida loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada. Ha sugin qof aan Ilaahay ku xirirayn oo Ilaahay aan ka cabsan adduunka intuu joogo inuu janno galo, maba loogu talagelinba. Wax qofka haddaan loogu talagelin maba helaayo. Marka jannada waxaa Ilaahay u ballanqaaday oo ahalkeeda dadka muttaqiinta oo muuminiinta ayay daar u tahay wasfigaas. Maxaa yeelay mu'minka Ilaahay uma kulmiyo laba farax iyo laba cabsi.
Adduunka markuu joogo hadduu iska faraxsanaa oo iska tumanayay, aakhira inuu iska faraxsanaadaa sugino. Adduunka markuu joogo hadduu baqayay oo wax walba uu lahaa xataa xalaala, war waxana may dhibaato kuu keenaana, aakhire maxaa la yidhi? Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laba farxa iyo laba maaragtay murugo ma la isugu kaa daraayo. Adduunka haddaad walwasho, cabsida Ilaahay kugu badan tahay, aakhire faraxa kugu badanayo. Adduunka haddaad farax iyo qaylada iyo haasawga aad badsatana, wax badan aakhire waad walwalaysaa. Marka saasaa Ilaahay uu leeyahay, waxaa jannada loo ballan qaaday muttaqiinta. Mathalu ljannati, jannada tusaalaheeda, allatii jannadoo wucida loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada. Hee, laba icraabaa ku bannaan. Fii maa yutlaa calaykum, wasfigaas jannada ama tilmaantaas waxa dushiina lagu aqrinayo ayuu ka mid yahay. Ee khabar fiiha anhaarun uga dhigi maysid wey. Fiiha anhaarun waa war bilaabanayo. Fii maa ayuu ka mid yahay, ay ladii kii yutlaa calaykum dushiina lagu aqrinayo. Waaba la aqrinayaahoo hadda bilaabanaya fiiha anhaaru. Culimada qaar waxay leeyihiin mufasiriinta, mathaluljannati waxaa u qadaraynaa hamsatulistifhaam. Amathaluljannati, jannadii tusaalaheedu miyuu yahay, allatii jannadu wucida almuttaquun, kaman huwa khaalidun, ruux fi naari oo gadaal jirta ayaa loogu khabray. Laakiin sida fiican Imaamu Siiboyhi kitaabkiisa naxwada oo la yidhaahdo Alkitaabna uu ku qoray waa in mathaludaas Qur-aanka meel kalena way kusoo marna, Suuratu Racdi, fii maa yutlaa calaykum in looga khabro wey. Haye, siday taha marka Rabbiyow? Ilahay wuxuu ihi fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday anhaarun ayaa ahaadeen webiyaal. Hal webi maa, webiyaashoosoo min maa'in biyo ah. Biyaheennan magacay wadaagaan laakiin isku baab ma ah. Biyahaasoo hayri aasinin, mid isbedelaaya hayrkii ah, ma doorsoomay, ma isbedelayo. Annaga oo aragta biyaheennana caadiga ah, adoon wax ka bi'in weel nadiif haddaa inta ku shubto meel dhigtid, waxbaa ku dhalanaya. Biyahaas webiga iyo ceelasha ka imaanaya haddaan nadiifin lala daba joogin way isbedelayaan. Kuwa jannadu webiyaasha biyaha isbedel mabalaba, sidii u carfayaan u macaan yihiin. Fiiha, jannadaas gudaheeda waxaa ahaadeen anhaarun webiyaal, webiyaashaoo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin ay mutaqayirin, mid isbedelaya hayrkii ah isbedelayn. Iyo wa anhaarun ku cadaf ayaa ahaadeen webiyaal, webiyaalkaasoo min labanin. Hadda tiradooda Ilaahunbaa ogaan kara webiyaashaas. Waa kuwa markasta Qur-aanku yidhaa tajrii min taxtiha alanhaar, waxay qulqulaan oy weli qulqulka waxaa ka dareemaya farabadida biyuhu markay fadhiyaan iyo markay qulqulayaan. Kuwan meelaha carwooyinka iyo xafladaha iyo biyaha waata saa u socodsiinayaan, isdhaafdhaafayaan, qulqulkaasay ku farxad badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi wa anhaarun ayaa ahaadeen webiyaashoo min labanin caano ah. Waa wax adduunka aan soo marin, hadda kadibna aan la sugayn, webi dhan oo caano ah, caanahaasoo lam yataqayar uusan isbedelin dacmuhu dhadhankiisa uusan isbedelaynin wey mataqayuro. Caanaha adduunka maxaa laga joojin layahay? Haddaan faranjiyeer iyo kiimika saas loogu celinaynin, waa dhanaananayaan, waa urayaan, meeshii maaragtay taqayuraa ku imaanaya. Daqiiqado ayagoo caanihii saafi ahaa oo dhaay ahaa ayay mayacayaan, waa go'ayaan. Annagu de markii Muqdisho Xamar aan soo galnay ayaan aragnay caano la karkarinayo, laleeyahay mama dadkaas waqtigii waqti ahaa tuulooyinka iyo gobollada joogay caano ma iska karkarin jirin. Maxaa yeelay biyaa lagu dari, caana waxbaa lagu dari, waa in dab la saaro wey. Xagga kama jirto caano isbedelayo. Habeen iyo maalin markaa soo darsato waa nadiif, waa saafi. Wa anhaarun ayaa ahaada haddana, waa qeybta saddexaad, webiyaal jannada, anhaartaasoo min khamrin khamri ah wey. Alkhamru, khamrada adduunka iyo tan magacay wadaagaan laakiin isku nidaam ma ah. Khamrigaasoo ladatin, khamradaasoo ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabay. Yani khamrada adduunyada ma macaanaba, Ilaahay baa nama dhadhansiiye. Khamrada adduunyadu waa qaraar, wax walboo daraagiisa waa wax mutaqayiroo uraya, dan kalea laga leeyaha maahane macaan meesha maya. Haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wax ashadda ladda ah inuu aad u macaan yahay. Macaankii caanaha maaha, macaankii malabka maaha, macaankii biyaha, waa macaan kaloo Ilaahay ugu talagalay. Haddana khamradaasi laa fiihaa qawlun, qawl ma leh, madax wareer. Qofka markii uu daroogada cabo dhacdhaca ku bilaabanayo, hawadaa laga qabsan ma jirto. Walaa hum canha yunsafuun, foorarna ma jiro, caqliguma isbedelayo.
Yani khamradan adduunyadu caqliga way bedelaysaa, caqligii meeshii korreysa hoos maraysa, meeshii hooseedana koray maray. Maxaa marka dhacaya? Qofku wax dhibaya inuu sameeyo, walaalkiis dilo, xoolihiisa gubo, asagu isdhibaateeyo. Dadkan hadda guryahaas ka tuurayo, maaragtay, isdilayo, waxaasaa ku jira. Hadda waxaas waagii hore sheegsheegay ahaayeen. Maxaa layidhi? Geeridii galbeed laga sheegay, maxaa layidhi? Gondahaaga ka fila leh. Masaajidkeennan musqushiisii waxaa laga maarayn la'yahay cirbadahaas dadka daraagiska oo masaajidka duhuradii jijiifanaya, kale xilliyada kale ma iman karaan, ay isku mudayaan oo saliingada meesha ku jiraysa, oo dad weliba hadda kitaabka dhegaysanaya ay arkeen iyadoo saliingooyinkaas meesha lagu riday. Masjidka waa markii saddexaad aan u malaynaa musqushiisa la jebiyo. Waa gelayaa, saliingaduu ismudaya si aan loo dareemin, ilaa nin cirbad wata waa loo jeedaa, ama jeebkiisa uu soo gashan boosaneerkii masjidku ku ridaya, ilaan waa public, moogta, public oo lama kala xigo. Musqul islaameed inta gala kuma ridi karo, waa laga yaabaa in laga soo dabagalo, la yidhaha maxay meeshuu ku ridaya musqushii. Marka dhan waxaasaa ka buuxa qashinka ah, waxay ku jiraan boorsooyinkii ardadiiyaa baagaga ku wata, lama dareemayo. Dad waxaad u malaysaa, maasha Allah, adduunyo kaleyna ku jiraan, adduunyo kale ku jiraan. Marka waa dhibaato in adduunyada aakhiru zaman ay joogto wey. Mar in laga hadlo dadka culimada, anugu waa aan jaamacadaha ka shaqayn jiray oo dhowr sano ka hor, waa dadka laga dhaadhacsii karin aan ahay. Arday jaamacad dhigtaa waxuun gashanaya ilaa ama cirbad ismudaya, ilaa aan ardadii qaar ku arkay, kabacdina aan idhi arrintaas waaba iska dhaafaba. Marka arrimahaas inay waalidku ama dadka mas-uulka ka ah guryaha inay aada ula socdaan wey, wax sahlan ma ah. Masjid kaloo Bakaaro ku yaala, isaga cashir aan ku aqriyo, isagana gabaraa laga soo dhex qaaday lebisan oo boorsadeeda wadata, meeshay isku mudday, waaba iska jiifataba. Ninkii musqusha meel waxay ahayd musqulo ganacsi ayaa wuxuu ka arkay markii horena meesha waa ka shakiyaba, musqusha qaybta dumarkay ka kiraysatay, lacag yaroo shilimaada lagu gala. Marka jalbaabkeedii oo iridda ka babanayo arkay, hadduu musqushii ballaqana waxaa moodaa fadhi carbeed inay ku jiifto. Adduunyo kale iyo waxay gelayaana la yidhi inay adduunka meesha ugu raaxada badan joogaan. Marka dadkii isugu yimid, asagu wuxuu yidhi ilaa ciidan loo keeno, la yidhi qofkan bal la ogaado. Haddii gacanta la qabtana waxaa la ogaaday inay waxaas isku mumudayo. Bakaaraha lagu gadaaho, meel walba lagu gadaaho. Kan isku mudayo waxaa ka shar badan kan keenayo oo wax ka qabanaya la arkino. Marka in aada looga hadlo dadka bulshada wacyigelin kara, culimo keliya maaha, dad wacyigelin iska lahaa jiro bulshada. Hadda baalkana laga wacyigeliyaa media. Ilaahay marka wuxuu yidhi markastood khamro maqasho Qur-aanka ha u malayn taas, maxaa yeele sifadaana ku haysataba laddatin lishaaribiin, khamro macaan oo dadka macaan ay ka dareemayaan. Maxaa yeele ayada dhan khamrada wax daraagis oo qamiiraaba laga sameeyaaho oo urayo, wadnuhu kula xanuunayo. Wa anhaarun waa qeybta afaraad. Waxaa jannada gudaheeda ku sugan webiyaal, webiyaashaasoo min casalin malab ah, malabkaasoo musafan ee la saafi gareeyey, malab la saafi yeelay. Waxaan oo dhan waa wax ghariiba, wax adduunkan ku naqan way ka bedelan yihin. Malabka adduunka yacni waxa weeye waa malab, laakiin malabka markuu soo baxo qashiraa la socda. Kaas qashirba male, sooma marinba, wax xanja laga miiray ama qashir laga qaaday ama shinni soo maray maba ahaba, Ilaah meesha ku diyaariyo. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday ahlu jannada fiiha jannada gudaheeda waxaa u sugnaaday min kulli thamaraati, midhaha noocyadeeda dhammaantood ayaa u sugnaaday. Mubtadihii iska xadfan. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada anwaacun, noocyo fara badan, anwaacdoo min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood ka ahaadeen. Yacni midhahan adduunku waa kooban yihiin. Waxaa laga yaabaa ilaa markaa dhalatay uun wax yaroo midhaha sida maarata cambe iyo qare iyo inaad taqaanay. Jannada subax kasta iyo ma waqti kasta noocyo cusub oo midhaha ku arkaysaa. Wamakfiratun ayaa ugu sugnaatay dhaafid, dhaafidoo min rabbihim, rabbi macnaha rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada gudaheeda anwaacu noocyo fara badan, anwaacdoo min kulli thamaraati midhaha dhammaantood ka ahaadeen, iyo wamakfiratun dembidhaaf, dembidhaafkaasoo min rabbihim xagga rabbigood yacni waxa weye ka ahaatay, rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Yacni adduunka markii la joogo wax walboo raaxaa iyo wax walboo adduunka yaalay waa lagu daba socday.
Waxaan iska dhaaf, waxaan yeel xagga, laakiin jilibkood furanba waxay haystaan maqfiro taama oo Ilaahay u dhaafay. Wax walbo ay cunaan, wax walbo ay cabaan, si kastoy u raaxaystaan, kuma dambaabayaan or Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay leeyihiin. Maqfiradaas na way leeyihiin or Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu yidhi kaman marka kamantan, yacni icraabkii hore oo aan marayna amathalu ayay kaman u tahay almunacamu, laakiin sida fiican maadaama kii hore aan ka dhignay fiiha yutla, kamantan ayadana waxaa loo soo qadari mubtadi. Almunacamu ruuxa loo nicmeeyey oo loo barwaaqeeyey bidaalika almadkuur lasoo sheegay, kaman ma la mid yahay duulka noocaas muuminiinta? Kaman ma la mid yahay duul ma la mid yahay? Waa isbarbardhig. Duulkaasoo huwa manta waa mufrad, laakiin macna ahaan waa ka jamac wey, macna ahaan waa ka jamac. Ilaahay wuxuu yidhi almunacamu midka loo nicmeeyey oo loo nicmeeyey, duulka loogu nicmeeyey bidaalika almadkuur, kaas wasfiga tilmaamahaas lasoo sheegay duulka loogu nicmeeyey, kaman duul ma la mid yahay? Duulkaasoo huwa mankaasi khaalidun waaraaya fi naari, naarta gudaheeda ku waaraya. Dadna halkaasay u maray, raaxadaasay ku dhex jiraan, kuwa naartay ka dhex qaylinayaan, walciyaadu billaah. Wax isku mida miyaa hor Ilaah subxaanahu wa tacaala? Oo wasuquu saasaa marka inay jamcataa ku dareemaya, la waraabiyey duulkaas ahlu naarka maaan biyo la waraabiyey, biyahaasoo xamiiman ee karkar dhaafay oo kulul wey. Markii kuwaasi ay biyahaas qaqabow iyo webiyaashaas ay cunayaan, kuwaani waxaa qasab lagu waraabiyaa biyahaas xamiimka ah oo waxay ka socdaana la yidhi xamiimku waa maa-un yacni yakhruju min furuuji lmuumisaat, dumarka ku jira naarta ee zaaniyaalka ahaa farjigooda qurunka ka socda ayaa loo daraa. Wax bini aadamku xataa uu dhegaysan karo ma ahan. Ilaahan ka magangalna subxaanahu wa tacaala. Oo wasuquu la waraabiyey maa-an biyo la waraabiyey, yacni biyahaasoo almuncamu bidalika kaman malamid yahay huwa khaalidun fi nnaar. Wasuquu maaan la waraabiyey biyaho xamiiman ee kulul, biyo xamiima ayaa la waraabiyey oo faqadaca uu jarjaray maa'igaas amcaa'ahum kuwa duulka ahlunaarka mindhiciradooda uu googooyey. Saasta waxaa la yidhi uu kabado mindhicirkii oo haadaya oo shubmaya dabada ka baxaya. Waa arrintu halis wey. Wa minhum ilaahay munaafiqiinta waxaa ka mid ahuu yidhi man duul ayaa ka mid ah, duulkoo yastamicu dhegaysanaya ilayka xaggaaga, waa samaaca istihzaa'in yacni wa talaacubin wey, jees jees iyo cayaar cayaar ayay kuu dhegaysanayaan munaafiqiinta. Xataa idaa waqtigii kharajuu ay baxaan kuwa munaafiqiinta min cindika agtaada nebi Allow ay ka baxaan, qaaluu waxay yidhaahaan waa ayagoo jeesjeesaya liladiina kuwii waxay u yidhaahaan uutuu la siiyey alcilma cilmiga, waa saxaabada wanaagsan oo nebiga dhegta u raariciyey ee cilmiga ka buuxsamay, waxay u yidhaahdaan maa maxay buu daayi ladii kii uu yahay qaala Muxamed uu yidhi aanifan goordhowe, koldhow muxuu sheegay? Saasay leeyihin. Ilahi wuxuu ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh aladiina kuwii waaye dabaca Allaahu Ilaahay uu ooday calaa quluubihim quluubtooda uu ooday. Qof inta khayr dhegaystay war muxuu yidhi ku haay eberwe oo watabacuu raaceen ahwaa'ahum hawayaalkooda raaceen. Dadka muuminiinta say yihiin ayaga markay wacdiga iyo khayrkaa sheegaysa. Waaladiina kuwii ihtadow hanuuno yidhi Ilaah mawaacidaada iyo wacyigaaga iyo diinkaaga ku hanuunay, zaada alla wuxuu u kordhiyey hum ayaga hudan hanuun, wa aataahum Ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum cabsidoodiina wuu siiyey, alla kacabsigood. Maxaa yeelay qofka muuminka mar walba uu khayr dhegaysto alla kacabsigiisaa bata wey, jacaylka Ilaahay iyo diinkiisa u qabaa bata wey. Waa waxaa loo leeyahay majaalista khayrka iyo diinka hala xaadiro. Haddaada xataa ku tixnayn waxaa soo gaaraya yacni macaanida iyo khayrka meesha ka socda ayaad la noolaanaysaa wey. Waxaad arkaysaa dadka khayrka iyo cilmiga ku dhex jira hadduu baaqdo waa walwalayaan, goormaa la bilaabay cashirka, waa goormo maarata, goormana loo akhrin? Maxaa yeele waa la noolaadeen, dabeecaddu la noolaatay. Halka laga yaabo mid inta kuu fadhiya inuusan kala jeclayn, yidhaah goormuu akhriyey, goormuu cashirkii meeshaas gaaray. Oo dadka waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye wax walboo nicmahu ku siiyey waxaa ka weyn nicmada iimaanka iyo diinka in looga mahad celiyo. Markaad dheragtooda lacag hesho dhar hesho keliya maaha nicmadu, inaad saacado Ilaahay diinkiisa barato, masjidkiisa ku nagaato, Ilaahay cibaadada kuu macaaneeyo.
Ayaa nicmo weyn ah wey oon dadku haysanba, qaali ah. Ilahay wuxuu yidhi kuwaasi hanuuna Ilaahay u siyaadiyey, wuxuu kaloo Ilaahay siiyey Alla ka cabsi wey. Fahal yanduruuna, ma sugaayaan kuwan gaalada Quraysha, ila asaacata, saacadda qiyaamada mooyaane. Qofka hadduu diido khayrka iyo diinka loo sheegayo, waxaa u dhiman maxay yihiin oo ku imanaya? Waa qiyaamadii inay ku dhacdo. Qiyaamadii weyn hadda hadduusan gaarin, man qaama qaamat qiyaamatu, man maata maxay ahayd? Qaamat qiyaamatu. Dhimashadiisaaba qiyaamo ugu filanba wey. Maalin kastuu maqlayo waa dhintay. Ma sugayaan Ilaahay ilaa saaca maahana, saacadda qiyaamada. Saacadaa laga cabiray, maxaa yeelay saacad hadda adigu qabsatid, gooray meeshii gaarta ma taqaanid. An ta'tiyahum mooyaane waa ka bedel. Saacadda may sugaayaan an ta'tiyahum min an ta'tiyahum, inay u timaado mooyaane miyay sugaayaan? Baktatan min bakta, si kadis ama baaqitatan xaalay soo kadinayso. Saacadda qiyaamadu saacadahan kale adduunka iyo waqtiyada laysu qabto waa la ilaaliyaa. Qofkaas waxaa la yidhaha hebel saacaddiisii uu ku yimid, waqtigiisuu ilaaliyey. Taa lama ilaalin karo, qof ilaalin kara male. Qof laga yaabo saacaddii aa soo dhowey, bal meelaha iska fiiri, laga yaabo markuu wax cabis yiraa intuusa afka gaarin in saacaddii ku dhacdo, malag uu ku qayliyo wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: faqad xaqiiqe jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa, saacadda qiyaamada calaamaadkeydii iyo astaamaheydii ayaa yimid or Ilaahay, maba fogaaninba. Faqad xaqiiqe jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa, saacadda qiyaamada calaamadaheedii ayaa yimid or Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way yimaadeen, saacadda qiyaamada calaamadaheedii ayaa la joogaa oo la arkayaa war Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ashraadu saaca, saacadda qiyaamada calaamadaheeda maxaa ka mid ah? Waataan dhahna dhowr mar kutubaa laga qoray ashraadda iyo astaamaha saacaddu. Calaamo waqtiga imanaysa lama yaqaan, laakiin tusaalooyinay leedahay lagu ogaado. Nabigeennana waa la weydiiyey, waa ka yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofka la weydiiyey kan weydiinayo Jibriila kama oga. Marka wuxuu yidhi dhinaca amaaraadka, astaamaha iyo sheeg. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, qiyaamada waxaa dhacaysa amada in yacni ay dhasho, waa hooyadu, rabatahaa, macnaha boqoradeeda inay dhasho. Qiyaamada waxaa dhacaysa hooyada ayaa waxay dhalaysaa gabadhii xukumi laheed ayada. Ilaada hooyo quraacdii ma noo karide? Hooy dharkii ma ii dhaqday? Hooy ma ii soo adeegtay? Hooy guriga ma xaaqday? Wax haddaan joogna soo maaha wey. Waa sida xadiiska lagu fasiray, qaybo badana lagu fasiray, laakiin qayb ka mida wey, waana qaybta ugu daranba. Saacadda qiyaamada waxaaba ka mid ahayd nabigeenna lasoo saaray sala Allahu alay wasalam, oo nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi yacni bucithtu ana wasaaca ka haatayn, labadaas farood saacadda saaritaankeyga inay iga soo hormartayba sigtaba. Saacadda qiyaamaday ka mid taha. Waxaa ka mid a maalka faafaay, dilka faafaay, sida nebiguba uu tilmaamayo, yacni yatadaawaluuna fi lbunyaani. Magaalada Muqdisho maanta tusaale uga weyn mabalaba. Haddaad masaajidkan kortid, guri gaabanba waa u dhammaato, wax un dhakoola, mid dhisan iyo mid la dhisayaba. Ha dadka dhisanayana ogaaw, waa dhowr sano, 20, 30 sano ka hor dadkii baadiyaha joogi jireen. Wa antara alxufaat alcuraat alcaala ricaa shaai ariga ilaalin jiray, yatadaawaluuna fi lbunyaani. Kuwa marka tagana wayba iska jiraan saacado qiyaamado hore u tago oo nebiga dhimashadiisii ay ka mid tahay sala Allahu alay slam. Kuwa waaweyn oo iman doono, Juuj iyo Maajuuj iyo Dajaal soo bixitaankiisa kuwa imaanayana wayba iska jiraan oo saacadda qiyaamada ka mida. Faqad xaqiiqe jaa waxaa yimid ilaa ashraaduhaa, waxyaalaha tegay waxaa ka mid a dayixii dilaacay, qiiqii aan soo maraynay. Saacadda qiyaamada calaamaadkeeda waxaa ka mid ahaa layidhi qadcul arxaam, sida hadda aayadahan soo socday inoo tilmaamayaan. Waxaa badanaya qaraabadu inay isgoydo, ilaa labada isla dhashay aysa issalaamayn, oo kuwa maaragtay qaraabada aysan war isuhayn, oo kuwa isdhalay aysan war isuhayn. Qilatulkiraam, dadkii deeqsiyaalka ahaa yaraanaya. Dad dhan oo masjid ama suuq ka buuxo, qof miskiin oo yidhaha waxaas ha lay siiyo, ha sheegin. Wa katrat li'aam, doqomadaa badanaya, dadka aan waxba dhiibaynin, oo calaamaadkay ka mid tahay. Faqad xaqiiqa jaa ashraaduhaa, Ilaahay saacadda calaamaadkeedii ayaa yimid oo yidhi. Ee fa annay sideeba waa yaabe lahum kuwan gaalada ay ugu sugnaatay idaa waqtigii jaa'athum saacaddu ay u timaado dikraahum, waana qaadashadooda. Intaan saacaddu imaan unbay waana qaadasha jirtaahe, hadday ku soo kor istaagto waxba ma anfacayso. Intaad nooshaha oodan dhiman unbaa waana qaadasho iyo Ilaahay u laabasho iyo cibaado ay ku. Fa annay sideeba lahum ay ugu sugnaatay gaalada idaa waqtigii jaa'athum saacaddu ay u timaado dikraahum wey. Manaa dikraahum yani waa mubtada mu'akhara, lahum Idaa jaa'athum, saasay isugu socotaa wey. Fa annaa siibaa lahum dikraahum, gaalada waana qaadashadooda ugu sugnaatay, idaa waqtiga jaa'athum, saacadda iyo cadaabka iyo hadday mowdku yimaadiin, iimaan wax ma tara wey. Faclam, ogow nebi Allow. Amarkan oo kale waxaa la yidhaha amru dawaam. Nebigu hore waa u ogaaye, ogaa waa la yidhi annahu sha'niya laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu mooyaane wey. Sufyaan Thawriyaa la yidhi, ka waranaa la yidhi, cilmiga fadligiisa noo sheeg. Markaasuu yidhi aayaddan u soo qaatay, faclam, ogaa uu yidhi. Muxuu yidhi? Fadli diin haddaad rabtid uu yidhi, alcilmu uma alcamal wa. Adduunkan qiimihiisa iyo aakhiro sharafkiisa haddaad rabtid, diinka baro kuna dhaqan bis. Maxaa Ilaahay faclam uu yidhi? Wastakfir lidenbika walilmu'miniin wallahu yaclamu mutaqalabakum mathwaakum. Ilaahay uu kula socdaa, dhaqan geli. Maxaa la diidan yahay? Maba ogaanin, maxaa taraysaa? Dad dhaqanta xataa wax tari mayso. Haddaad ogaatood ku dhaqmina haba sheegin. Waa alcilmu uma alcamal. Faclam, ogow, annahu shaniya laa ilaaha illaa xaq lagu caabudana koonkan ka jirin ila Allahu mooyaan. Wastakfir, dembi dhaaf dalab nebi Allow, lidembika, liajli dembika, dembigaaga dartii uu dembi dhaaf dalab. Dembi ma lahayn nabigeena, laakiin ambiyadu waxay leeyihiin tabiicaad, waa lagu dabagalaa, sida ninkii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam uu wejiga ka leexiyey oo indhoolka ahaa, cabasa watawalla, maxaad uga leexidaa le? Yacni kuwii ayagana dagaalkii Beder nebiga uu fasaxay oo yidhi lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim ka mid yahay. Munaafiqiintii uu nebigu fasaxii ka yeelay, lima adinta, cafa allaahu canka lima adinta. Marka meeshaan dhihi jirna min baabi xasanaati alabraar sayi'aatu almuqarabiin. Annaguba waa qabnaa cunugan weligiis ku caasin oo iska kaa ilaaliya, baari ah, maalin waxoogaa wax ka dareento, waxaad ugu xanaaqi sida kuwa weligaa ku xumay jiray ilmaha caasiyaashaada ugu xanaaqi. Soo ma jecelid? Maba dhici kartaba inaad igoyso ama Ilaahayna saas waay. Dadka baariyaalka u ah waxaa loo qabsadaa, dadka xasanaadka waxay u arkaan ayaga loo qabsadaa wey. Maxaa yeele anagii dhihi jirna sheekh la dhihi jiray Saryu Saqdi oo aad u cibaado badnaay, dukaanoo Baqdaad ku lahay. Marka dhulkiyaa gubtay, dukaamadiyaa gubteen. Markaasaa sheekh da 100 ragco ku dhex tukan jiraa layidhi, 100 ragco. Maanta bal qofka dukaan gadaaya ama ganacsi gadaaya laba ragca ma tukan karaa? 100 ragco. Abu Xaniifa bu siduu ahaa. Markaasaa la yidhi, sheekhow, waagii markuu baryay, dukaamadii Baqdaad waa gubteen ilaa xaanuutaka, dukaankaaga maahan. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, la ku mahadsan. Marka wuxuu lahaa yaa layidhi sheekhaas muxaasabatu nafsi fi lleyl, markuu habeenkii jiifanaayo waa isxisaabin jiray. Waa sidii Sayid Cumar uu yidhi, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. Kelimadii aa kusoo dhacday. Kelimada haddii Ilaahay balaayo kaa badbaadiyey, alxamdulilah waabata. Laakiin sheekhi wuxuu la garaabay oo dadka muslimiinta ah oo wax ka baaba'een, meeshaa dhihi lahayd keligayaa badbaada, alxamdulilah, innaa lilahi, maxaa u dhihi weyse? Ilaan ruuxa walaalka hadday wax gaaraan aduy ku gaaraanay lamid. Arrintaasi arrin uu qaadan karinay noqoto. Markaasuu naftiisa la hadlo uu yidhi, arrinta ayada low caaqibannaka bisiyaami 40 sana, waa inaad 40 sano Ilaahay u soonto oo u toobad keento. 40 sano uu soomay. Annagana alxamdulilah, ayadoo dad la dilaayo ba laleeyahay ama dad la xumaynaayo, dad la xamanaayo. Marka dadku isku miisaan maa, isku miisaan maa. Saasaa marka nebiga laleeyahay, adiga dembigaaga ka dhaafid bala wax yarka ahoo adiga sida fiicneed. Ambiyada waxaa lagu haystaa sida afdalka maxaad u qaadan weyse? San way fiicantaha, laakiin midda ka fiican maxaad u qaadan weysay? Waatii Nebiyullaahi lala dagaalay Aadam oo layidhi, maxaa kuu geeyey geedda oo dhulka la keenay? Fiiri, waa geed Ilaahay u qoray. Nebi Yuunas maxaa la yidhi, maxaad u tagtay? Libirigu dhan uu u laqay oo cir iyo dhulba meeluu joogo uu garan waayey iyo wax ku dheggan. Marka dembigaaga ka dembi dhaaf dalaas. Marka nebiga istikfaarta uu badin jiray. Hal meel hadduu soo fadhiisto waxaa loo tirin jiraa la yidhi 100 istikfaara, astakfirullah, soo ilaalaayo waa la tiraa, astakfirullah. Annagana haba sheegin, 24 saac baynaa hal marna lagu dhawaaqin Ilaahay toobadkeenkiisa iska dhici. Allah noo kaalmeeyo. Wastakfir lidembika liajli dembika walilmu'miniina, u dembi dhaaf dalab ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, mutaqallabakum, gadgadoonkiina, iyo wamahwaakum, makaanu nagaashiyihiin. Gadgadoonkiina Ilaahay adduunkan intaad ku noolaanaysiin waa ogyahay, aakhirana saad u kala nagaanaysiin janna iyo naar wuu ogyahay. Ama mutaqallabakum Ilaahay wuu ogyahayoo intiina shaqshaqayd oo dhaqdhaqaaqa leh oo adduunyadan socsocoto, safsafrayso oo shaqeeya, iyo kuwa baagamuudada Ilaahay wuu ogyahay, kuwa diinta ku dhex jira iyo waxa dhintaba waa lagu fasiray.
Adiga mar kasta dhaqdhaqaaqaaga iyo fadhigaaga Ilaahay waa la socdaa, waa arrin caama weeye. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahaan, aamanuu rumeeyey, mu'miniinta waxay yidhaahaan, lowlaa nuzilat, hallaa nuzilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad Qur'aanka oo jihaadka amraysa maa la soo dejiyo. Mu'miniintu way dhararayaan. Waxaa aayaddu ay tartansiinayaan mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Mu'miniintu waxay leeyihiin alla suurad, maadaama gaaladii ay kibreen, ilaan jihaadka lama amrin ilaa la yimid magaalada Madiino muddo la joogay, maa la soo dejiyo suurad yacni jihaadka amraysa. Ilahi wuxuu yidhi fa idaa waqtigii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, suuradoo muxkamatun ee la sugay, yacni mubayana wa muwadaxa fi ljihaad, waxaa lagu sugay ku caddahay jihaadka, ama maba la nasakhinba, oo wadukira la sheego oo la xuso fiihaa suuraddaa dhexdeeda alqitaalu dagaalka. Muminiinta waa say rabeen, seeftooday hore u qaadanayaan, laakiin ra'ayta aladiina kuwii waad aragtaa nebi allow, fii quluubihim laabahooda maradun xanuunku uu ahaaday, waa maradu nifaaq, waxay la jiran yihiin nifaaqnimo iyo shirk. Yanduruuna xaalay eegayaan oy soo fiirinayaan ilayka xaggaaga, indhahay saas kugu soo taagaya. Ilaan qofka markii wax aadan rabin uu ku amraayo indhahaa saas lagu yidhaha, walala maa kaa daaya, bal nadara almaqshiyi calayh, mid la miir daboolay eegmadiisoo kale ay kusoo eegayaan, ka nadari almaqshiyi calayh. Maxaa lagu miir daboolay? Min almowti liajli lmowt. Qofku markay naftu qabato, naftu ka baxayso, soo wuxuu eegaa inta day indho degan ma leh, walala walala walala. Ilahay wuxuu yidhi fa awlaa, fa awlaa, dhowr icraabaa ku jira. Cadaab ku habboon ayaa lahum ayaga u sugnaaday. Nimanka saas cadaab ku habboon ay leeyihin. Cadaabka ku habboon waa maxay? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, inayba gaalada ka cadaab badan yihiin. Daacatun adeecid waa bilaabana mubtadaan ka dhiganay, iyo wa qowlun hadal, hadalkoo macruufun wanaagsan ayaa khayrun lahum u khayr badnaad, saasaa u khayr badneed. Meesha ay carcararayaan oo indhaha iyo allow yaa ku fasaxa iyo waxaan yaa kaa daaya, inay dhahaan waa adeecnay sida muminiinta, jihaadka waa khayr uu noo yahay. Maxaa yeele jihaadku sharafna waa yahay, hantina waa yahay. Waa dadkii jihaadka asxaabta geli jireen aqniyay noqdeen, waxa gaalada ka ama daacatunta lagu khabro fa awlaa, cadaab ku habboon, cadaabkaa ku habboon oo lahum ayaga u sugnaaday. Fa awlaa markaas cadaabka ka dhahay, fa awlaa mid ku habboon, midkaas ku habboon oo lahum ayaga u sugnaaday waa daacatun adeecid. Waxay mudnaayeen inay baqbaqaan oo ay sidaa indhaha kugu warwareejiyaan ma ahayne, saasaa u habboon. Labada icraabin kartaa wey. Ilahi wuxuu ihi fa idaa cazama alamru, arrinku hadduu dhaboobo oo nebigu yidhaha waa la bixi jihaadkan, waa lay amray, ka laabasho ma leh, meel looga laabto ma leh. Fa idaa cazama alamru, amarku hadduu dhaboobo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu go'aanku uu soo baxo waa yahay. Ayib, fa idaa cazama alamru, meeshan marka waxaa ka xadfan jumlo ayaa ka maqan wey, jumlo ayaa ka maqan oo aayaddu ay tilmaamaysa wey. Fa idaa cazama alamru karihuuhu, jawaabkaasaa ka maqan jumladaas. Fa idaa cazama alamru, arrinku hadduu dhaboobo hee, karihuuhu, amarka way nacayaan, mar kasta ku qanci maayaan. Haddii la yidhaha ilaa ilaa waa la dagaalama, ma ku qancayaan wey. Ilahay wuxuu yidhi falow sadaqullaha, ilahay hadday run sheegi lahaayeen, lakaana sidqigaasaa khayrun lahum, ayaga u khayr badnaa laha. Saasaa u fiicneed, laysa calaa baabihi inay Ilaahay uu run sheegaanoo waa gelaynaa dagaalkii, waa taageeraynaa afkaysan ka dhihin, saasaa u khayr badnaa laheed. Wuxuu yidhi Ilaahay fahal casaytum, waxaad mudan tihiin, waa munaafiqiintii, in tawallaytum haddaad jeesataan jihaadka iyo iimaanka, an tufsiduu inaad fasaadisaan fil ardi dhulkan, saasaad mudan tihiin miya? Waa laydin ogyahay. Aad goysaan arxaamakum qaraabooyinkiin. Munaafiq iyo mufsid qaraabo ma roona. Ama aayadda caam laga dhigo, ma waxaad mudan tihiin haddaad tawallidaan ood madax noqotaan muminiinay ama dadka muslimiinta aho ardada inaad fasaadidaan. Qofka haddii Ilaahay xil u dhiibo inuu dadka fasaadiyo baabi'iyo maaha. Wa tuqadicuu aad goysaan arxaamakum qaraabooyinkiina. Ulaa'ika kuwaas ardada fasaadiyo oo qaraabooyinkana gooya, aladiina kuwii waaye lacanahumullahu Ilaahay uu lacnaday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey, fa asamahum Ilaahay waa dhagatiray wey can ilxaq, wa acmaa Ilaahay wuxuu tirtiray absaarahum aragyaalkooda. Hadday rabaan dhegihii indhihi ku yaaliin. Afalaa yatadabbaruuna, bal may fiirfiiriyaan alqur'aana, qur'aankan may fiirfiiriyaan. Marka qur'aanka maadaa qaala aanifan ay dhahayeen, qur-aanka waxaa la rabaa qofka hadduu dhegaysto inuu dhegta u raariciyo, wuxuu ka hadlaya si dhaba u fiiriyo. Marka waxaan la ogolayn aayadda laga qaadanaya qur-aanka la iska akhriyo biduuni tafakur wa tadabbur, la iska akhriya ma bannaan. Ama mase calaa quluubin laabo dushooda ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa qunfulyaalkeeda, mase laabaha qunfulan.
Aqfaashu way iska badan tahay laabaha. Ilaahay wuxuu yidhi miyaa ka qunfulan? Am calaa quluubin, ma waxaa ahaaday aqfaaluhaa, ma waxaa ahaaday qunfulyaalkeedoo dabooladooda ahaaday qulubtaas wey. Quluubta miyaa ka qunfulan? Waa sidaa rasmiga ahoo quluubtu ay ka qunfulan tahay. Waaya, ayib. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina kuwii irtaduu ridoobay oo ka laabtay calaa adbaarihim, dabayaalkooda u laabtay, kuwa markii hore munaafiqiin isqarinaya gaaladii u laabtay, min bacdi maa markii ka gadaalna ridoobay, tabayana lahum ayagu u caddaaday, alhudaa hanuunku uu u caddaaday, ashaydaanu shaydaan ayaa sawala qurxiyey lahum ayaga u qurxiyey wey arrinkaas. Yani muxuu u qurxiyey? Daalika alirtidaad, inay murtadiin noqdaan, ay diinta ka laabtaan ayuu qurxiyey. Wa amlaa, waa u saata dheereeyey oo dhihi jira sheekh, waa u seeta dheereeyey shaydaankii lahum kuwaas murtadiinta u seeta dheereeyey. Muddo dheeraa noolaan doontiin, Nebi Maxamed sala alla alay slam iyo asxaabtiisa way baabi'i doonaan, adinkaa joogaaya. Waxaasuu shaydaanka seeta dheereeyaa wey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika kaas, yacni waxa weeye oo ah taswiilu shaydaan waalimlaa'u lahum. Daalika kaas, Ilaahay wuxuu yidhi madkuurka oo shaydaanku inuu wax u qurxiyey ah oo u seeta dheereeyey, biannahum waa bisababi annahum sababkeeda ayaga qaaluu inay yidhaahdeen. Taas waxaa keenaya oo seeta dheerayntaas keenaya inay ayagu yidhaaheen liladiina kuwii karihuu kahdeen maa shay kahdeen nazala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, sanudiicukum waan idin adeecin doonaa, fii bacdi alamri go'aanka ama talada qaarkeed inaan ku adeecina. Munaafiqiintu waxay yuhuudda iyo gaalada Quraysha iyo xulafo la lahaayeen, waxay dhihi jireen markaad go'aansataan inaad tirtirtaan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa, annagaa idin raaci doono, idinku adeecin doono. Wallaahu ilaahay yaclamu, ilaahay wuxuu ogsoon yahay israarahum qarsashadooda, masdar laga dhigo, ama asraarahum qirada kale, siraryaalkooda ilaahay wuu ogsoon yahayo. Ilaahay waa la socdaa. Qofka haddii ilaahay la socdana de muxuu qarin karaaba? Wuxuu qarin karaba maba jiraanba. Ilaahay siryaalkooda wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Yidhi fa kayfa xaaluhum, kuwa munaafiqiinta xaalkooda waa sidee, idaa waqtigii tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso wey, markay naftu ka baxayso, ilaan malaa'ikatulcadaab baa u imaanaysa qof walboo faasiqa ama gaal ama munaafiqa. Xaalkooda siduu yahay? Waa yaab. Yadribuuna xaal malaa'igtu ay garaacayaan wujuuhahum wajiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabayaalkooda. Looma jeeda dadka, laakiin dad badan waxaa la arka iska cabaadayo madoobaaday. Maxaa yeele qof walboo macsi ku dhex dhintaa la yidhaha, soo macsi ku jira ama kufri ahaada ama fisqi, malaa'igtu waxay karbaashkaasay nafta uga qaadayaan. Malaa'igtulcadaab wejiga iyo duburkay ka garaacayaan. Ilahay wuxuu yidhi daalika kaas tawafiga noocaas ay u dhimanayaan, daalika tawafi bisababi annahum ayuu ahaaday ittabacuu inay raaceen maa shay shayga oo askhad allaaha ilaahay carageliya wey, wa karihuu ay naceen ridwaanahu ilaahay raadi ahaanshihiis, yacni asbaaba ridwaanihi yaa laga wadaa. Fa axbada ilaahay wuxuu buriyey acmaalahum camalyaalkoodii, xataa hadday salaad iyo tukan jireen, wax sadaqaysan jireen maya. Am xasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun xanuunku uu ahaaday, waa nifaaqa iyo shirkiga, an lan yukhrija allaahu ilaahay inuusan soo saaraynin adqaanahum uurkutaallooyinkooda wey, waxay uurka ay ku qarinayaan oo maaragtay yacni xiqdiyaalkooda ah ilahay inuu soo saarayna may u malaynayaan. Walow nashaa'u haddaan dooni lahaa yidhi ilaah, haddaan doonayno, walow nashaa'u haddaan doonayno, la araynaakahum munaafiqiinta waan ku tusi lahay Nebi Maxamed. Yacni nabigeena markii ugu dambeydana wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud munaafiqiinta oo dhan calaama looga bixiyey. Ilahay wuxuu yidhi dadka waa kaaga soo celihayna. Walow nashaa'u haddaan doonayno, la araynaakahum waan ku tusaynaa, oo la araynaakahum munaafiqiinta ayaan ku tusin lahayn wey. Fala caraftahum waad aqoonsan lahayd, bisiimaahum calaamadooda ayaad ku aqoonsan lahayd. Calaamad ummadda kale ay arkaynin ayaa wejiga munaafiq uga qormaysa. Nebiguna markii dambe saasuuba u arkaayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi wala tacrifannahum aqoonsatid oo baratid oo baratid munaafiqiinta waxaad ku baranaysaa fii laxni alqowli hadalka leexintiisa, hadalka aftahanintiisa, si hadalka u leexleexiyaan. Qofku markuu fasaaxo iska raadinayo iyo inuu maaragtay war jeedinayo ayaa la yidhaha laxnul qowl, hadalka leexleexintiisa iyo fasaaxadiisa ayaad ku garanaysaa. Niman caraf fiican oo markii loo fiiriyo sida bini aadam ku hadlo muuqaalna qurxoon dhaqaalo badan ay ahaayeen. Wallaahu ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay acmaalakum camalyaalkiina, noocaa rabtiin ahaadee ilaahay waa ogsoon yahay. Ilahi wuxuu uhi walanabluwannakum idin jarribnee oo idin jarribnee muuminiinay, xataa intii naclama almujaahidiina kuwa jihaaday Aan ka ogaanayno oo cilma duhuur waan ogeyna, ummadda aan u muujinayno, kuwaasoo minkum adinkayn ka mid ah maxaalay, iyo wasaabiriina aan ka ogaanayno kuwa sabro oo adkaysta, yacni cala aljihaad, jihaad ku sabra wey, oo nabluwa aan ka jarribayno akhbaarakum, yacni wararkiina iyo xaaladihiina guntiina hoose aan ka jarribayno wey. Intaasaa imtixaan laydinku wadi oo hadba cadow laydiin soo fadhiisin, oo nabluwa aan ka jarribayno akhbaarakum, wararkiina wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka jeediyey can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, washaaqu rasuula, rasuulkana la dhinactamay, min bacdi maa markii ka gadaal tabayana lahum alhuda, hanuunku uu caddaaday, lan yaduru llaha, Ilaahay kama dhibi karaan shay-an waxba, wasayuxbidu, Ilaahay wuxuu burin doonaa acmaalahum, camalyaalkoodii muuqaalka ay qurux moodayeen wanaag Ilaahay wuu burin doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.